Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobtii dadkii ugu badnaa ee waxyeellada ay ka soo gaartay ee dadka shacabka ahaa ee ruuxa naftihaligaha ahaa uu halkan isku qarxiyey. Barxaddan waa barxaddii dadka ay dhoobnaayeen, islamarkaana ruuxa naftihaligaha uu isku qarxiyey, iyadoo weli ay yaalliin hilibka dadkii halkan dhibaatada ay ka soo gaartay. Waxaa imaanaya qaar ka mid ah dad ehelkooda la hilbo ayaa bacal lagu shubayaa oo qaarkood la helay, halka sidoo kale weli dad nolol iyo geeri lagu la'yahay. Goobtan waa goobtii uu qaraxa xoogga leh uu ka dhacay oo ay dadka shacabka ah ugu badnaa ay dhibaatada ay ka soo gaartay, iyadoo sida hadda aad u jeeddaan ay tahay goob hadda aysan dad joogin, ciidanka ammaankana ay weli isku gidaameen oo warbaahinta iyo sidoo kale dadka kale aan loo ogoleen inay goobtan ay ku sii nagaadaan. Ilaa weli khasaare rasmi ah lama hayo oo markii laisku daro qaraxa halkan ka dhacay iyo sidoo kale weerarkii tooska ahaa ee xubnaha shanta ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkan ay ka geysteen. Balse dowladdu waxay sheegtay in la soo afjaray oo shantii xubnood la dilay, iyadoo sidoo kale ay sheegtay in uu jiro khasaare soo gaaray dad shacab ah iyo ciidankii ammaanka ee la dagaalamay xubnihii maleeshiyaadka ahaa ee weerarka fuliyey. Xeebta Liido waxay ku jirtay meelaha ugu amniga badan magaalada Muqdisho. Dad badan ayaana wakhtigii qaraxa u dhacaya ku sugnaa, maadaama ay ahayd wakhti Jimcaha oo Sabdi ay soo gelaysay, kana mid ah habeenada aadka ugu mashquulka badan ee dadka Muqdisho ee halkan ay yimaadaan. Barxaddan waa barxaddii dadka ay ku dhammaadeen, iyadoona muuqaaladii u dambeeyey ee baraha bulshada lasoo dhigiyey ay ahaayeen kuwa aysan dadka indhahooda si fiican ugu sii hayn karin, maadaama ay ka muuqdeen muuqaallo aad u xanuun badan oo dad cabanaya, dalbanaya gurmad deg deg ah. Gudaha hoteelka ayaan geli doonnaa. Wixii warara ee ka soo kordha dhacdooyinka qaraxa Liido ka dhacay iyo sidoo kale weerarkii Al-Shabaab, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.